Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa.
2 jir iyo 3 jir baa horteena lagu kufsaday oo aada ogeydeen. Annagoo baarlamaana waxaan meel marin weynay sharci kufsigaa joojinaya, ayadoo dadka ugu horreeya ay ahaayeen wadaadadii oo aan ka hor dhaqaaqi weynay.
Marka kan wuxuu fasaxa, u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxaa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlaa.
Sheekh Umal oo Khadiijo Maxamed Diiriye digada iyo dambaska iyo baaba iyo meel waa la helay ka dhigay, iyadii iyo Sacdiyo Firimbi, nimanku inay dabada iska khaniisaan oo ololeyso, labadoodiiba wuxuu ka dhigay digada iyo dambaska iyo baaba. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, sharafta le, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Qosol baan isayn kari lahay. War yaa Ilaahay yaqaan, war Umalow, war Sheekh Mustafo, war Sheekh Diriro, war Sheekh Maxamed Axmed Daahiro, war Sheekh da 24-ka saac baa idin dhawaaqaynaa. War waxaan social media ka socda inta aragtaan ka hadla. Laa ilaaha ila Allah. Intee culimada u dhawaaqaya? Laa ilaaha ila Allah. Wallahi anigu waan ku raaxaysanayaa moog. Like inoo saara, subscribe inoo saara channelka, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hilmaamina. Xilli salaad hadday idin tahayna ma garanaysaa, soo tukada, like-tana haynaga ilaawinina. War haddee anigu way og tihiin inaan u dhawaaqo mar walba culimada oo idhaahdo war yaa Ilaahay yaqaan, war meesha tan waa lagu baaba'aye, war culimooy, war 10 qof ba idin hor fadhida, war 200 kiina ugu badan, 500 oo khudba inta laysugu yimaado 500 oo qof, war ilmo yar oo macnaha mid xunahoo dadka fasahaadinayaba intaasoo kun oo qof daawanaysa, war kuwaa soo qaqabta oo digada iyo dambaska ka dhiga. Maanta caawa social mediaha iyo maanta oo dhan social media wax kale ma haysan, waxa haysta Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Sacdiye Firimbi uu digada ka dhigay Sheekh Cumar. Bal ila daawada, waa ogaan doonaa sababta iyo sheikhu wuxuu ku haysteen.
Waxaad xusuusan kartaan maalmahan social media wixii dhex yaalay habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa.
wasiirada Khadiijo dariiq Kasuma gaalaadkii, Surwaal doofaarkii.
Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay.
haye Afka kuma go'o.
Xataa dumar caadiya maaha.
Haye.
Waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay?
Hawka sax wey. Ku soco.
Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa?
Maxaa kaa maqan?
Risaalada ay diraysa iyo fariinta ay diraysa habar
60 baa gaartay, maxaa kaa maqan oo raadinaysaa buu ku leeyahay. Al Sheekh Umalba ilaa uusan dhulka nala jarin. Maxaa kaa maqan oo raadin? Risaalay diraysaa buu yidhi iyo fariin la socda.
Taasi ma taqaana adiga? Waa fariin, risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash ma aha.
Waxbay sidaa.
Risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye.
Haye.
Wax yar ka horna Mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimi
Sheekhu islaanta ka aya. Sacdi Firim Haye.
Si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday.
Muslimku yaa diiday.
Baarlamaankii baa diiday.
Sacdii Firimbidaasaa idin tusayaa waxa ay tiri, dhegeysta.
Anugu buug baan wadaa.
Buug baan wadaa.
Aan rajaynaya inaan dhameeyo markaa xilka ka tago.
Haye.
Run ahaantii.
Anigu soo qori.
Rag Oo aad u badanna inay soo geli doonaan.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ogaano, dumarow, maanta maadaama innaga laynoo ku magac daray golahan, haddana waxaan ognahay adduunka hore u maray. Waxaan u malaynayaa 1961-kii inay ahayd John F. Kennedy waddanka markuu haystay, xuquuqda dumarka Soomaaliyeed ee Maraykanka ninkaasaa u istaagay ugu naqeeyey.
John F Kennedy maxay tiri? Wax kalay sheegtay iyadu, magaciisi waa qalday waa malay. Ninkaasi xuquuq Soomaaliyeed kama hadlin. Allahaa miyuusan Alla ahayn? Nebigaa miyuusan Maxamed ahayn? Miyaadan Sacdiye ahayn? See xuquuq gabdha Soomaaliyeed uga hadlayay? Xuquuqda gabdhaha Maraykanka madowga ah iyo xuquuqda gabdhihii Maraykan buu ka hadlayay. Goormaynu soo waryaa? Iyadaa hadda dhalasho Maraykan haysato, malaha waxay u aragtay inuu inaga hadlayay, saasaa u fahmay gabdhaheena.
Wuxuu ku guulaystay haddii naag la taabto, maaha haddii la kufsado, maaha haddii la dilo, inay harassmentiga soo gelayso, inay hadday wacdo nambarka saddexda xarafa ee Maraykanka in ninkaasi uu
Yuriyayal waxaas waxay u digiye dam lahayd oo ka hadlaysay xeerka kufsiga, wax loo ay iyadu ku tilmaamaysay, laakiin xeerku waa xeerkii jinsiga. Waxa uu ahaa waxa diiday culimadaa diiday bay dhihi doontaa. U fiirsada.
Anuu buug baan wadaa.
Eeg, u fiirso.
Aan rajaynaya inaan dhameeyo markaa xilka ka tago.
Aan waxba hanugu dhamayn.
Run Rag badan oo aad u badanna inay soo geli doonaan.
Hanugu dhamayn. Haye. Hanugu soo daray.
Waxaan rabaa inaan ogaano, dumarow, maanta maadaama innaga laynoo ku magac daray golahan, haddana waxaan ognahay adduunka hore u maray. Waxaan u malaynayaa 1961-kii inay ahayd John F.
Adduunka hore u maray. Lixdan iyo kowdii.
Kennedy waddanka markuu haystay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed ee Maraykanka ninkaasaa u istaagay ugu naqeeyey.
Horta bal John F. Kennedy horta.
Wuxuu ku guulaystay haddii naag la taabto, maaha haddii la kufsado, maaha haddii la dilo, inay harassmentiga soo gelayso, inay hadday wacdo nambarka saddexda xarafa ee Maraykanka in ninkaasi uu qodob u tagsan uu yahay oo uu wajahayo dhibaato badan.
Gabdhaha Soomaaliyeed. Kuwoodu ka hadlaya.
Annagana 2 jir iyo 3 jir baa horteena lagu kufsaday oo aada ogeydeen. Annagoo baarlamaan ah waxaan meel marin weynay sharci kufsigaa joojinaya, ayadoo dadka ugu horreeya ay ahaayeen wadaadadii oo aan ka hor dhaqaaqi weynay.
Macnaha sharciga kufsiga iyo ka hadlayay waxaan ka hor dhaqaaqi weynay bay tiri, culimadii baan ka hor dhaqaaqi weynay. Waa tan uu ka hadlayay hadda Sheekh Umal. Culimada ay sheegaysaa yaa weeye? Ciddii diidayay ahayd. Waa kan baarlamaanka.
Wax walba ka badbaadinaya baarlamaanka ay kusoo dareen waxaan waafaqsanayn yani shareecada islaamka iyo maqaasideeda.
Ku soco.
Sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka. Marka kan wuxuu fasaxa Kan wuxuu fasaxa, u fiirsada.
Kani wuxuu fasaxayaa. Waa kan ay Sacdiya wado, xeerkan ay leedahay baa naloo diiday. Waxa uu fasaxaya, dhegeysta, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waa guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliyeed ee hore. Marka la diidayey waxa uu diidayey waa kan, iyaduna ay leedahay kufsi baa la diiday. Haa, kufsigu waa ku jiraa macnaha, laakiin muxuu ka hadlayay? Dhegeysta.
Wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxaa. Wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa. Wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Xeerka ay rabtay oo tiri waa nala ka diiday wuxuu ahaa daawada gabadha iyo wiilku. Haddii uu gabadha wiilku xoogo waa kufsi, waa sax bay yidhaahdeen, xeerkay ku jirtay. Laakiin hadday gabadha iyo wiilku is ogol yihiin ma aha dembi, bimacnaa zinadu dembi ma aha. Xeerkaasi zinadu fasaxay. Ninku inuu ninka guursan karo khaniis, khaniis inuu guursan karo xeerkay ku qoran tahay. Naagi inay naag guursan karto xeerkay ku qoran tahay. Xeerkaasoo saas ah oo iswata bay waxay rabeen baarlamaanka inay laqsiiyaan. Waxay rabeen xeerka oo iswata. Waa la ogyahay shareecada islaamku meel cad bay ka istaagtay. Ninkii ilmo yar iyo kufsada iyo waxa waa iska caddahay.
Shareecada islaamku meel cad bay ka istaagtay. Waa dil, waa qatli, waa in la dilo, waa in la rajmiyo, waa in ma garanaysaa jeedal lala dhaco, 100 jeedal, magaalo amaama annaas, dadka hortiisa in lagu dilo. Diinteennu bannaan bay ka istaagtay. Laakiin kufsigay diideen ma aha kufsi waxa la diiday. Waxa la diiday nin nin fuulaya inaad dadka baaye u xalaalaysid. Intaa weeye, waa intaa adiga iyo wasiiraddaanaana waday. Aynu kusii soconno.
Wax badan waxaan ka xishoonnay Wasiiradda.
iyo kuwo kula mid ah.
Wax badan waxaan ka xishoonnay, in badanna waa ka xishoonnay inaan saas u fasirno, because waxaan nacaynay waxaan akhlaaqda islaamkana ku fiicneen, aana ku fiicneen dhaqanka Soomaalida inaan halkan ka sheegno ayaan nacaynay.
Hataa wasiiradda. Culimo maaha kuwan. Waa baarlamaan.
Laakiin ilaa hadda dadaa daba jooga.
Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado.
Ha aado.
Annaga gaala ma nihin.
Muslim.
Sharci gaalana inta ma keenayn annaga.
Muudi muudi.
Gaal ninkii ku qanacsana gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayna gaalada annaga. Annaga Ilaahay aan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa. Mas-uuliyiinaad tihiin, mas-uuliyiinaad tihiin, mas-uuliyiinaad tihiin. Waajib waxaa idinka saaran shacab. Xildhibaanan ahad leedahay, xildhibaan u tahay Ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal shacabkiisa aad xildhibaan?
Shacabka. Maxaa kaa galay adiga? Norway oo wadata maxaa kaa khusaya? Shacabkaagaa u tahay, kaagaa u tahay.
Ilaahay ku dhaariya, ma waxaana wax la sheegi karaa guddoomiye intuu ka akrinaya?
Maya.
Idinkala xishoonaynaa hortiina ka sheegay.
Horta wixii diiday culimo ma ahayn. Wixii diiday Sacdiyo waxay tiri culimaa diiday, ma ahayn waxay diiday culimo. Baarlamaankii buu ahaa waxa diiday. Markuu wixii akhriyey, qof kasta oo muslin ah oo damiir leh oo caqli leh wax u cuntami kara maaha. Laakiin waxa la yaab leh waa hadalka uu Sheekh Umal sheegayahe, dumarka waxa loo soo dhex marayo. Bal raggii barnaamijkan ololayn mayaan, haween baa wada, waxay ugu gabanayaan kufsi. War kufsigu meel cad baa shareecada islaamku ka istaagtay. Qof Puntland markay dilaysay dadka, soo dad muslimiina ma ahayn? Xukunka dadka oogayay soo ma ahayn rag? Soo ma ahayn? Markii Jubbaland lagu dilayay ninkii gabadha yar kufsaday, soo bahalkii maaha? Laa ilaaha ila Allah. War meel kasta oo Soomaali degan tahay, ninkii gabar kufsada xeerka shareecada islaamku ka qabto in la mariyo waa waajib. Laakiin xeerka kufsiga, xeerku kufsi maaha, jinsi baa la yidhi. Jinsi waxayna ula jeedaan iyagu jinsi ahaan waxay ula jeedaan laba iyo dhadig maaha, laba nin, laba naag, ma garanaysa, caruur, wax kasta, jinsi oo dhanba bay ka wadaan, saasay ka wadaan. Marka Sheekh Umal baynu ugu dambeyn kusii soconaynaa. Haye Sheekh Umal.
Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cid aan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yeeqyeeqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadan taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad.
Maaragta Sacdiyuu ka wadaa.
Oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga.
Gabdhaha.
Waxay wax ka daran baa laga baqay.
Waxay wax ka daran baa laga baqay.
Waxay wax ka daran baa laga baqay.
Haddi wakaa.
Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto.
Ma jirto.
Amaama almala.
Ummadda horteeda.
Bal adiga u fiirso. Bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u gelayaan, Maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, Maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan?
Qoorta u geliyay. Waryaa Ilaahay.
Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah?
Ha, intee kaalaa?
Imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya.
Na Xalima joog, na Faadima joog, na Khadiija joog.
Xagee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ka ayaga ka fog waay.
Aan dheerana.
Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah Waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo.
Sharci laga dhigo.
Intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay.
Ay, hal dowlad oo Yurub
Qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaariyay. Hal dowlad oo Yurub ka mida.
Ay, Norway. Ha.
War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaa?
Ay, caruuraha iyagii bay say u guranayeen, qaati laga taagay.
Habar wareertay waa la arki jiray, ruux dhalinyaro wareerana waa la arki jiray, oday wareerana waa la arki jiray.
Buux.
Laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka nooca u wareersanee qaabkaa u yaalla, cidda xil u dhiibatay saddex mid waay.
Ahey.
Saddex mid waay.
Yaa wey, bal halkaa mar noo sheeg.
In la qasbay oo la yidhi dadka noocaas oo kalea xil noogu dhiib.
Ahay, odayaasha soo xulay in xoog
Oo macnaheedu noqonayo ummaddan aad hor joogtahay sideedaba taladeeda ummado kalaa leh mooye adugu khiyaar ma lihid.
Kow.
Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento waxoogaa maslaxa abaad dhaafsatay.
Lacag.
Oo taana macnaheedu waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii iyo diinteedii iyo akhlaaqdeedii agtaada suuqu yaallaa oo waa iib.
Waa ii.
Yaa iga gadanaya?
Waa ii. Dheer laba maaha.
Ta saddexaadi waxa weeye dadka noocan oo kaliya barnaamijtay wataan baabad waafaqsan tahay oo waaba kula quman tahay.
Aha, ugu dambayn. Raggeedii baa tahay.
Saddex khiyaar oo midba midka kale ka xun yahay waay.
Waa la ragge. Haye.
War ummaddii aawey?
Maaqaan.
Aawey dadkii kale? Maxaa dadkan hor keenay ummadda? Maxaa loogu horwadaa? Maxaa loogu soo celcelinayaa? Bal isweydii.
Maa gabdho kaloo nadiif la keeno oo aan ka hadlayn waxa.
Barnaamij cajiiba.
Ah, waa la xala yaabo wey. Hahe, qaati bilaahi baa laga taagan yahay. Waagii hore waxaa ordaysay wasiirad, maxay ahayd magaceedii? Gabadha sawirkeeda halkaa ka aragtaa. Hadda waa Sacdiyo. Mid kale. Ah, hadda ka hor mid diinta wax ka sheegtay. Gabdhihii uunba waryaa Ilaahay yaqaan. Marka la leeyahay xilkaa laga daayiyo, waxyaabahaasaa ku hoos jira. Caqli badan baa la og yahay. Diintu markay ka hadlayso gabdhaha Soomaaliyeed, kufsigu waa xaaraan, waa mamnuuc, waa wax aad u xun, waa wax islaamnimada ku xun, bini aadamnimada ku xun, dhaqankeenna suuban oo soomaalinimada ah ku xun oo ku liita. Laakiin yaan macnaha warqad qoraal baa lasoo qoray, qodobka koowaad, qodobka la saddexaad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka 20aad, hal qodob oo kufsiga ah, xeerkii kufsiga yaan laysla soo qallajin. Kufsiga waa ka mid, kufsigu sidiisuu inoogu cad yahay, kitaabkeennu inoogu yaalaa, cid walba waa og tahay. Maxkamad kasta oo maanta nin gabar kufsaday loo keeno, eega waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah haddii xoogaa odaygii iyo islaan sariirta xoogaa inta maaragtay ay xoogaa dhaga adagto, hadduuba isaga galgasho, waa kufsi, waa kufsi xeerkay ku jirtaa. Laakiin gabadha iyo wiilka suuqa dhexdiisa ku heshiiya oo aanis qabini ma aha dembi, laakiin ninka naagtiisa u galmooday waa kufsi bay leeyihiin, walciyaadu billah. War muslim baynu nahay, ma nihin wadamadan reer galbeedka aanu joogno oo nolosha iyo nafta iyo inta meelaha la aadnay shaqo iyo wax meelaha lala aaday. War hooy hooy hooy, war yaan lagu kadsoomin. Dhaqankooda iyagaa leh, innaguna diinteennaynu leenahay. Markaad joogtid wadamadooda, diintaada kuguma khasbi karaan, tooda kuguma khasbi karaan. Waxay adeegsadaan aayaddii qur-aanka ahayd oo kale, lakum diinakum waliya diin, diintaada iyaguna diintooda. Khasab ma jiro, waxyaaba iyagu dhaqanay u leeyihiin. Waxay ku dhahayaan haddaa aragtid nin iyo naag suuqa isku fuulaya, adeerow ha ku dhaygagino, waay ho ha dhihin, arag kasii jeenso, ka dhaqaaq, saasay ku leeyihiin. Waa sharci bay ku leeyihiin, xeerkooda ah. Inagu kuwii ma nihin, war kuwii ma nihin. Dhaqankoodaas intuu xoogaa maskaxda kaa galo oo magaranaysa hadhowtana ay kuusoo yeeriyaan qaar ka midii ha qaadan. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sheekh Umal, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Daahir Ow Cabdi, culimadow, war culimada Soomaaliyeed oo meel kastaa ka joogtaan, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh ma garanaysaaye, culimada guud ahaan, Arhoy, social media dadka diinta uga sheega, dadka diinta uga sheega. Hal qof oo culimada ka mid ah oo qalad galay oo ka mid ah madax ama ka mid ah social media maalinkaa qabsataan, sidaasuu noo soo gaarayaa. Laakiin inta aad masaajidda keligiin dhowr qof wax ugu sheegaysaan, war ummadda gaarsiin kari maysaan. 100-kaa qof oo Ilaahay hanuuniyey ama labada 100 oo qof oo Ilaahay hanuuniyey masaajidka idinla jooga, kuwaa keliya bay gaaraysaa risaaladu. Kuwa kan social media jooga oo malaayiinta ah oo dhallinyaradii yaryarka ahaa waxaan lagu shubayo, ciddii ka shubi lahayd waa ayo? Annagu waxba kama shubi karno culimo, idinkaa ka shubi karta. Bal intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.